أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 34aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. يا أيها الذين kuwii آمنوا Allay rasuul rumeeyeenow, إن كثيرا wax badan, kathiirkoo min alaxbaari wadaadadii Yahuudda ka mid ah, waruhbaani baadariyaashii oo nasaarada ka mida, laya'kuluuna waxay cunaan amwaala annaasi dadka xoolahooda ayay bilbaadili si baadila ku cunaan, wayasuduuna waxay jeediyaan annaasa dadkana can sabiilillaah Ilaahay jidkiisa xaggiisana way ka jeediyaan. Suuraddan waa suura faadixa. Suuradda dhammaanteed in mushrikiinta ay eedeyso oo ay caybayso iyo munaafiqiinta iyo Yahuudda iyo nasaarada, hadba qolo ay markaa fadeexaysaa. Aayadahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadli yacni qabaa'ix wa fadaa'ix ahli lkitaab, nimanka ahlu kitaabka ah, siiba kuwooda horjoogayaasha ah oo wadaadadooda ah ayay ka hadlaysaa. Kuwaasaa marka muuminiinay waxaa loogu naadina wixii ay ku ceeboobeen, dadka culimada muslimiintuna inay iska ilaalishaan aysan ku ceeboobin. Maxaa yeelay culimada mufasiriintu waxay leeyihiin kullu aayatin nasalat cala ahli shirki tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo dadka ahlu shirkiga oo gaalada ah, ama ha ahaadaan wathaniyiinta kuwa sanamka caabuda, ama ha ahaadaan munaafiqiinta ama Yahuudda ama nasaaradii majuusta, wax alla wixii diinta Islaamka soo oo dhan oo ahlu shirki, aayado ku dhegan haddaad aragtid oo kusoo degay, waxay farqaheeda ku jiidaa dadka muuminiinta kuwooda caas, macnaha cusaada oo Ilaahay caasiya. Marka dhaqanka xunxun oo wadaadadooda ay lahaayeen ayaa culimada dadka muslimiinta looga digay. Maxaa yeelay dadka bulshadaahi inta badan waxay ku xiran yihiin culimaday ku xiran yihiin. Wixii ay dhahaan waxaa keena, waxaa hala sameeyo, Ilaahay ajir looga heli. Yacni waxa weeye waa caalimku waa misbaaxu zamaanihi, faynuusta waqtigiisa ummaddu ay iftiinsanayaan oo ay daaranayaan waaye. Haddii marka faynuustaasi ay danto, yacni waxa waaye Caalamka oo dhan ayaa damaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyenow alay rasuul, ina kathiiran, in badan, kathiirka min alaxbaari, culimadii Yahuudda ka mida, waruhbaani, baadariyaashii ama kuwii cibaadaysanayay ee nasaarada Kirishtanka ka mida, laya'kuluuna, waxay cunaan, amwaala annaasi, dadka xoolahooday, bilbaadili, si bilaash ah oon sharciga ogolayn ee baatil oo bursan ayay ku cunaan. Yacni Ilaahay wuxuu yacni aayaddan ku dhaleecay, in badanna Qur-aanku uu ku dhaleeceeyey, waa akhdu rishwa, laaluushka qaadashadiisa. Waxaasaan u baahanahay mas'aladaas, kitaabka iiga baare, kitaabka iiga baar. Markaas wuxuu dooni sidii qofkaasuu rabay inuu ugu jawaabo si maalinkaas xoogaa shilimaad uga qaato. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Taan kusoo suurat Albaqara. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaq ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila naar. Marka kathiira la yidhi meesha waxaa aayadda mafhuum ahaan laga fahmay in yar oo lowsan inay jiraan oo culimo wanaagsan, rag wanaagsan ayaa ku jiray. Kacbul Axbaar iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Salaam iyo rag fiicfiican ayaa ku jiray, laakiin 90% wadaadada Yahuudda iyo kuwa nasaaradu dad xunay ahaayeen, ayagaana ummadoodii dhan dhumiyey. Ina kathiiran, wax badan, kathiirka min alaxbaari waa jamcu xabrin. Xabriga waxaa la yidhaha alcaalimu alkabiir la yidhaha, qofka cilmiga aada bad ugu noqday xabriga la yidhaha, marna baxriga la yidhahda. Waruhbaani, in badan oo ka mid a ruhbaanta, kuwa cibaadaysta oo baadariyaasha waaweyn oo Kirishtanka, waa jamcu raahib, laya'kuluuna, waxay cunaan, amwaal annaasi bilbaadili. Marka akli ayaa la cabiray, waa tashwiihan wa taqbiixan lisuuratihim. Qaabka ay wax u qaateen ayaa waxaa laga dhigay inay afka ku hahambanayaan. Bimacnaa ya'kuluuna waxaa laga wadaa laya'khuduuna amwaala annaasi bilbaadili ay birishwa, laaluushay ku qaataan. Welidaa wax badan oo nagii soo marnay, yacni ilaa haddana way jiraan nimanka oo la yidhaha Yahuuddu, waxay leeyihiin akoonnada ugu waaweyn oo xataa kuwa dowladda iyo maalqabeennadu aysan lahayn, akoonnadaasay leeyihiin. Akoonnadaasaa lacagta loogu ridaa, kiniisadihii ku dhex yaaliin. Yacni waxay sameeyaan wax walba oo ay rabaan oo markaas yacni waxa weeye qofkaas u yimaada haddii uu yidhaahdo dembigaasaan galay, waa zinaystay, waxay tusaayaan nambarka garaa leeyahay. Yacni waxay u baxsheen rasaa'id ulgufraan, kaararka dembi dhaaf. Qofka waxay leeyihiin sanadka dhan, hadda soo sanad dabayaaqa maaha, waxay samaynayaan ciido oo Christmas oo adduunka dhan aada la yaabaysid. Marka sanadka dhan waxay leeyihiin iska zinayso, ribada iska cun, adoonta xoolahooda cun, waxaa rabta dulmi, waxaad samaysanaysaa hadba dembigaagu intuu leegyaha kaar ah ayaad gadanaysaa, lacagtaasaa iska shubaysaa oo yaa ii dhaafaya, annaga kuu dhaafayna, Ilaahay kuu baryaynaa, xor uguma haysto, saa rabto iska yeelooy. Marka haddana markii la yidhahdo waxaan yaa ogol, waxay leeyihiin kitaabkii Baybalka iyo ay ku cayaareen iyo kitaabkii Towreed ay soo taxriifiyeen ayay leeyihiin, muxarafka inta tusaan, hada min cindi illahi, ila agtiisuu ka ahaaday, Ilaaha sidaan kitaabkiisa ku qoray, saas samey. Welidaa waxay leeyihiin lacagaha dadka la siina, masaakiinta, dadka zakada la siina, agoonta la siina, annagaa naloo keeni, annagaa qaybinayna. Wax ay qaybinayaanna ma jiree, meelay ku shubanayaan. Kuwa ruhbaantuna ayaguna waa dhaqankaasay lahaayeen. Welidaa marka aad rabtid qisaskaas si fiican inaad u ogaatid, waxaa aada u faahfaahiyey kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba fii yacni qisati Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu. Qofkii aad qisada u dhegeysta wax badan uu la yaabo ayuu arkay, laana Salmaan Al-Farisi yacni asalkiisii hore majuus uu ahaa. Aabihiis wuxuu ahaa ninka dhan oo dabka oo majuusta ay caabudo shida oo ay u jecel yihiin uu ahaa Salmaan Al-Farisi. Marka aabihiis wuxuu bari jiray diinta majuusiyada. Diinta majuusiyada Ayuu bari jiray. Magaalada Faris ee hadda dhulkan Iiraan iyo dhulalkaas ay kamid yihiin ayay ku noolaayeen. Maalin maalmaha kamid, Salmaan oo dhowr jir ah oon 10 sano gaarin, yaa aabihiisna uma ogolayn beerta iyo meesha dabka lagu caabudo inuu ka baxo, ayaa suuqa wuxuu kula kulmay niman ka yimid Shaam ee Kirishtan ah oo nasaaro ah oo meel ku cibaadaysanaya. Ilmaha yar waa iska ogtahayo, yani waxaa waye dad meel fadhiya dhexday ka galaya, dhexduu ka galay nimanka. Marka ayagu waa nasaaradii diintii ku toosnaa, diintii fiicneed oo yacni ka soo hartay Nebiyullaahi Ciise ayay maaragtay ku toosnaayeen. Marka wuxuu arkay inaysan dab caabudaynin, inay tukanayaan, Ilaahay gacmaha u taaganayaan, kitaabkooda akhrisanayaan. Cibaadadooda aad u cajab gelisay Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Farisi marka waa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Diintan ii sharxa, diintan aad haysatiin, anaga majuusan ahay, ii sharxa." Diintii u sharxayn. Wuxuu yidhi: "Waa dhan raacaya, laakiin waxa weeye aabbahay ima ogole, yacni waxa weeye waxaan rabaa si dhuumasho inaan ku tago." Aabihiis marka waa maqlay, wuu xirxiray nimankii, waa ka reebay. Muddo uu xirray, sanadii dambe haddana yimaadeen. Sanadii dambe uu soo raacay, wuu la soo dhuuntay meel uu cirib iyo jaan dhigay. Salmaan Al-Faarisi odoogiisa iyo ciddiisa way waayeen, qof dhintay oo kale ayay uga samreen. Dhulkii marka Shaam iyo Faris oo aad u kala fogaa, Shaam ay keeneen, kiniisadii geeyeen. Kiniisadda marka waxaa joogay nin baadariya oo wadaada oo aad looga dambeeyo, ayagu muuqaalka ay u fahamsan yihiin ninka ay ugu diinta fiican. Laakiin Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: "Ninkaa baadarigaa u adeegayo," yidhi, "khaadimuu iga dhigtay. Ninkaas wuxuu ahaa nin xumo. Wixii markii loo keeno oo la yidhaahdo waa sadaqo oo masaakiintaan ugu talagalnay, kiniisadda la keeno, halkaasuu leeyahy: 'Aniga ma rabee, wixii yarka aniga ii tuure, ashuumankaas ku shuba,' ilaa lacag shilimaada wey, diinaar iyo dirham. Markaasuu wuxuu buuxiyey, yidhi, inta oo aashuun oo lacaga ayuu buuxsaday yidhi. Habeenkii saqdaxa markii la gaaro, meesha sariirta u taalo qodaa, barkad weyna uga samaysan oo daaqad leh, halkaasoo lacagaha ku shubtaa, soo rabo ugu tuntaa. Marka lacagahaas ayaga markay u imaanayaan, anigu wuxuu iska dhigaa khushuucsan, cibaado ku jira, asaga dhan maaragtay bahluul ah uu isaga dhigay. Ninka waa dhintay wey. Ninka markuu dhintay ayay markaas ooyeen wey, aad u ooyeeno, sheekhii weynaa, raahibkii weynaa, inay indhabeeleen, wadaadkoodii u dhintay. Laakiin Salmaan waxaan ku yidhi yiri: "Saaxibkiina, ninkaan saaxibkiina, wadaadkiina ah, nin fiican ma ahayn. Si ku ogaataa?" Leeyi. Wuxuu yidhi: "Waxaa u keentiin oo dhan masaakiin ma siin jirin, asaa ku tuman jiray. Wixii ka soo harana meeshaanay ku duuban yihiin, kaalay arka." Meeshay fureen, waxaan oo lacag gabran ayay arkeen. Adigu waa iska joogaan wadaaddo un madaxda muufada kula daarto, akoonadooda iska buuxsadeen. Marka taasaa marka waxay keentay intay qabteen oy soo laalaadiyeen magaalada qori ku taala, mana duuganay dheen, bahalaha cunay, waa ku xanaaqeen. Nin kale haddana meeshii keeneen. Wa ficlan dhowr nin, qisadu qiso dheer way, Salmaane yacni ayuu dhibkaas ku arkay. Marka ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Nin fiican ayaa ku soo aaday oo wanaagsan oo wadaada anda Ilaahay kathiir yidhi in yaraa ku jirtay." Marka ninkaasi waa u adeegayay, ninba nin ugu dhiibi jiray, ade haddaad dhimato yaa marka u taga magaalo heblo tag. Ninkii markii dambe wuxuu yidhi ugu dambeeyey: "Niyo wax iga dambeeya oo diintii nasaarada ku toosan oo wanaagsan oo dunidan ku ogahay ma jiro, laakiin waxaa kitaabkeena ku qoran inuu dhow yahay, yacni waxa weeye nebi aakhiru zamaanka Carabta kasoo bixi doona oo Nebi Axmed ama Maxamed la yidhaahdo, magaalada magaalo oo geed timiro leh oo timir dhaadheer leh oo kulul oo dhulka Xijaaza. Magaaladaas waxaa markaas dhihi jiray Yathrib. Magaalada Yathrib haddaad tegi karto tag." Marka wuxuu yidhi: "Suuqaan imid," uu yidhi, "dadkaan weydiiyey magaalo noocaasa, dhul noocaas ayaa yaqaana, nimana lay tuso," yidhi. Nimanka markii lay tuso waxay dhaheen, yidhi: "Annagaa kuwadayne, maadaama farda iyo owraan wadano, waxaanu lacaga iska bixi." Lacag badan ay saareen buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi: "Wixii aan shaqeeyo dhan meel ii yeeleen, lacagtii aan haysto dhan aan siiyey, magaaladaas keliya geeyaan," yidhi. Way soo qaadeen uu yidhi, magaalada Madiinay u geeyeen. Laakiin nasiib xumo, carab xun ay ahaayeen. Markay magaalada Madiine keeneen, nin Yahuuda degan oo hantiila ah ayay inta u keeneen, dheheen: "Addoonkan waa addoon, waa nin qurux badan oo ku anfacaya, naga galo." Addoon ahaanay u gateen. Addoon ahaan markii loo gatay, Ninkii aan addoonkayga ah ee addoonsanayay ayaa magaalada waxaa ka baxa geedaha timirta, timir tabcan galo wey, dhegtuna waa ii taagan tahay, bal nebigaasi wuxuu yahay ma garanayo. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yihi geed timira dhakad anoo ka socda oo timir guraya oo ninkii sayidkayga ahana uu geedkii hoos fadhiyo ayaa waxaa u yimid nin ordaaya oo saaxiibkiisa yahuudi kala ah. Markaasuu reer Bani Qayla, reer Bani Qayla waa ansaarta la isku dhihi jiray Aws iyo Khasraj, maantay xafladay u tahoo magaalada dhan waa faraxsan yihiin, nashiidooyin iyo qasaa'id ay qaadayaan, waxay sheegayaan nebi reer Quraysh oo Caraba inuu Maka ka yimid oo ay soo dhaweynayaan. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ninka codkiisa markaan maqlay geedkii waa isku hayn waayay farxad daraaddeed. Markaasaan geedkii orod uga soo degay. Markaasaan waxaan ku iri wiri labadii nin oo ninkii sheekaynaya, war acid maa taquulu, maxaad leedahay, warka iigu soo celi. Saas markaan iri, ninkii sayidkayga dharbaaxay ii taago wiri, soo indhaha iyo labada daa isoo bixiyey. Maxaa kaa galay adiga addoomatee? Maxaa nebi iyo rasuul ii kaa galay? Shaqadaada u laabo waryaa. Shaqadeydaan u laabtuu yiri, inuu maaragtay ilinta iyo indhaha iyo gubteen. Hadhowta markii la gaaray galabkii aan soo dhuuntuu yiri, waxaan soo qaaduu yiri weel yar oo timir ay ku jirto ayaan soo qaaday. Marka nebigaan u imid uu yiri sala allahu calayhi wasalam oo markaa dadku ay soo dhaweynayaan, gadaalaan ka soo maro yiri. Ilaa ninkii soo diraa calaamaad ayuu usoo sheegay. Calaamaadkaas waxaa ka mid ahaa nebigaas waxaa lagu yaqaanaa meesha labada garbood dhexdeeda hilib kuusan oo khaatamu nabuwa ay ku qoranta oo hilib ahaan u samaysan oo far waadix oo carabiya ayaa ku taala buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi wixii aad tira hadiye wuu cunayaa, laakiin sadaqo ma cuno. Waxyaala tilmaamo noocaas ayuu usoo sheegay. Markii dambe Salmaan Al-Faarisi dadka nebiga ay kasoo horjeedeen gadaalaan ka maray, aniga gadaal ayaan ka soo maray. Marka waxuu ogaado yidhi inaan raadinayo calaamadaas. Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam go-iisa ayuu markaasi waxa weeye uu iska tuuray. Markaan calaamadii arkana waa ka dul dhaco yidhi anigu ooyaya, maxaa yeelay 40 sano ku dhowaad ayuu diin xaqa raadinayay Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. 120 sano ayuu noolaaday Salmaan Al-Farisi, 60 sanona gaalnimuu ku noolaa, 60 sanona islaamuu ku noolaa. Marka nebigu wuxuu yidhi qisadaada maxay tahay niyahow? Aniga waxaan ka imid Faris, qisadii aan uga sheekeeyey, wixii aan soo maray, wixii ninka wadaadka ay soo yiri. Nebiga asxaabtiisa dhan allahu akbar, waa la takbiirsaday. Markaasaan waxaan soo bixiyey baaquligii yarkaa timirta ku jirtay. Markaasaan idhi nin musaafir ah hataa waddanka hadda soo galee, bal timirtaan sadaqa waa ayada lafteeda imtixaan waa. Markaasuu nebiga asxaabtiisa wuxuu yidhi cunahay, aniga sadaqa ma cuneen. Markaasaan idhi calaamad kale waa kuu daahirtay. Ka gadaa maalinkii dambaan u keenay timir kale. Markaasaan yidhi hadiye waaye, waa kuu soo hadiyey. Markaasuu yidhi nebigu waa isna wax ka cunay, asxaabtiisiina uu siiyey. Marka qisadaas waa qiso dheer oo soo koobay, anaa soo koobay. Qisati islaami Salmaan Al-Farisi radia allahu tacaala canhu ayaad waxaad ka dheehan kartaa qiimo xumada nimanka diinaha xukuma oo wadaadada Yahuudda iyo Kirishtanku inaysan dad fiican ahayn ilaa yowmina haadana. Waa sida Ilaahay u tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: laya'kuluuna, waxay cunaan kuwa faraha badan, axbaarta iyo ruhbaanta, amwaala naasi, dadka xoolahooda ayay bilbaadili ku cunaan. Wayasuduuna annaasa, wayasuduuna, way jeediyaan, annaasa, dadkana, can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa way ka jeediyaan. Jidka waxaa diinul islaamka, nebiga raacidiisa, halkaasay u fadhiyaan. Waladiina kuwii yaknizuuna kaydaysta addahaba, dahabka, iyo walfidata, fidada kaydaysta, oo walaa yunfiquunahaa, amwaashaas xoolahaas aan bixinaynin, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa aan ku bixinaynin, fabashirhum, nebi allow kuwa ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabka oo aliimi, naftooda xanuunjiyay. Marka waladiina yaknizuuna dahaba waa kathiirkii min alaxbaar waruhbaan iyo qof kasta oo xoolo inta kaydaysta xaqa Ilaahay aan ka bixin, walow kaana musliman haba ahaa. Waladiina kuwa yaknizuuna kaydaysta addahaba walfidata, yani xilliga Qur-aanku degaayay labada lacagood ugu qiimaha badan ay ahaayeen waa lacagood dahabka diinaarka laga samayn jiray, fidadana dirhamka. Hadda waxaa soo gelaya doolarka iyo lacagaha waraqaadka. Waladiina kuwa yaknizuuna kaydaysta oo kayd ka dhigta ama god ha geliyaan ama akoon ama bakhaar ama sanduuq, addahaba, dahabka, iyo walfidata, fidada kaydaysta, Walaa yunfiquunahaa humaa lama dhihin. Maxaa loo yidhi? Yani addahabu waa jinsi, jinsi lacageed waaye, fidaduna waa jinsi lacageed, bimacna alamwaal aa u celinaya marka xoolo, ama bimacna alkunuus, oo walaa yunfiquunahaa kunuustaas, kaydyaalkaas aan ka bixinaynin, fii sabiilillaahi waa jihaadkii, fii sabiilillaahi waa zakadii, fii sabiilillaahi waa xaqii masaakiinta, qaraabada, ehelka aan ka bixinayn. Fabashirhum waa jeesjees, tahakumaa layidhaha, bishaara mataale oo adigoo qof maarata u goodinayo tiraa ku bishaarayso wixii kugu dhici doono. Bicadaabi, nebi alla ugu bishaaray cadaabku aliimin, naftooda xanuunjiya. Wax badanaa soo marna, Qur-aankuna ku celceliyaa. Cadaab aliim waxaa la yidhaha cadaabka yacni laga dareemo wadnaha, alamka, xanuunka, yacni qofka markii naarta la geliyo, walciyaadu billah, yacni wadnuhu Ilaahay wuxuu geliyey meel muhiima oo sida mukayfka oo kale qabow badan oo dhiiggii uu dhex yaalo. Qofka si kastoo jirkiisu u gubto inuu wadnihiisu saaqmo shiilmo uma badana, laakiin cadaabka naarta wuxuu yahay wuxuu dhex galaaha la yidhi meelaha baqbaqaa dhididku ka yimaada jirka ayuu dhex galaa. Marka inta ka gudbo ayuu wadnaha saaqaa. Halka Ilaahay uu yidhi inaha calayhim muusada, maxay ahayd, fii camadin mumadada, aayadii kalaa layunbadana fi lxudama wamaa adraka malxudama naarullahi almuuqada allatii, naarta oo tadalicu saaqada, cala alafidati, wadnayaashay saaqada. Wadnaha shiilmaya, qofkii wadnihiisii ayaa shubmaya oo dhalaalaya. Allah naga koriye. Cadaabkoo aliimin ee naftooda xanuujiya. Yowma maalin la cadaabo ama ugu bishaaray, labada ku tacalujin kartaa. Yowma maalin la cadaabayo yuxmaa la kululayn doono calayha amwaashaas la kululayn doono fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda lagu soo kululayna, oo fatukwaa la feerayn doono bihaa amwaasha jibaahuhum wejiyaalkooda iyo wa junuubuhum dhinacyaalkooda iyo wa duhuuruhum dhabaryaalkooda lagu feerayn doonaa. Yani yowma maalin ayaa la cadaabi yuxmaa la kululayn doono. Yani qofka aakhire waxaa lagu cadaabay wax alla oo dembi uu ku gala lagu cadaabi, maadaama ay lacagta ay xaqa Ilaahay ka bixi waayeen loo cadaabayo. Lacagtii shilimaadka ahayd ayaa dabka inta la geliyo markay dhalaasho ayaa yani waxa weeye yowma yuxmaa la kululayn doono calayha amwaasha fii naari jahannama lagu soo dhalaaliyo oo fatukwa lagu feerayn doono. Sheekha dhigi jiray ficilkan wuxuu ka yimid min almikhwaat. Almikhwaat waxaa weye feerada la yidhaha, feerada aalatul kayi wey. Yani waxaa weeye fatukwa lagu feerayn doono bihaa amwaasha jibaahuhum wejiyaalkooda iyo wajunuubuhum dhinacyaalkooda iyo wa duhuuruhum dhabaradooda. Yani sida feerada oo aragta dharka loogu feereeyo, lacagtiyo sidaa u samaysan oo naartii jahanamo lagu soo kululeeyey ayaa wejiga iyo saalaha iyo dhabarka looga feeray. Saddexdan maxaa yani loo soo hadal qaaday? Waxaa loo soo hadal qaaday marka kow miskiinka u yimaado dadka wax haysta ee Ilaahay xaqiisa aan dhiibaynin, qofka miskiinka ama raximka ama dhibaataysan markuu u yimaado ayay wejiga ku kadudaan. Wax ka kibir badan dadka hantiilayaashaao waxa waaye markii lasoo ag istaago manihuma nabada saasoo isaga dhan waxaad moodaa bismi illaahi araxmaan wejigiisaaba ka cararay, wax weydiisan ma kugu soo dhacaysa, Ilaahay kuma baahiyo. Marka wejiga maadaama ay dadka u kaduudi jireen, wejigiyaa looga feeraynaa lacagtuu yaqaaniin oo sidii macdankii naarta jahanamo lasoo dhalaaliyay iyo dhinacyaalkooda. Dhinacyadana waxa weeye markii laysu yimaado oo dadka masaakiinta ay soo fadhiistaan ay xoogaa dhinacay xijiyaan. Ninka hantiilaha ma ogolo qof miskiina inuu qaabilo oo u ag fadhiisto, ma ogole, dhinacu saragtuu wareejinaya, saragta ka feeray ah. Haddana dadka masaakiinta markay wax nasiib ahaan xataa kama ixtiraam iyo duco iyo Allah kuu kaalmey ma dhahaan, waba ka tagaan ma dhabarkay u jeediyaan. Dhabarkii ay jeedi jireen asagana ka feerayo. Aayadahan waa aayado khatar ah weeye oo dadka maanicu zakaadka, maanicu sadaqaadka, maanicu xuquuqa aayado dhibaya weye. Dad muslimiin ahna ku jiro, gaalo keliya loolama jeedo aayada. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu caddeeyey xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, qiyaamada markii la yimaado qof walba oo zakadu ay ku waajibto waxaa looga zakadii loogu suuraynaa yacni wixii uu markaas zakadoodii diiday. Matala nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ninkii geeley ahaa ee falam tu'addii zakaataha, ibisha iyo geela zakadiisa aan yacni waxaweye gudanin, oo geelaydu siday isaga badan yihiin zaka ma yaqaaniin, Aniga dhehayna nin inuu yidhi intay xerada ka cabaadi lahayd anuu naartaan ka cabaade. Yacni geeleyda waxaa la sameynaa meel bannaana inta la keeno geeliyo waaweyn oo maroodi la-eg, cagaftiisii ay qodax tahay, seef ay tahay, ayaa inta saas feeraha dhulka loo dhigo ayaa la kor marina. Midda ugu horeyda waa mari, midda ugu dambeyda intuu geel lahaana wuu mari, haddana mar waa lagu soo celinaa ilaa naarta laga geeyo. Geeliisii aa dardaraya. Ninkii lo-da lahaa lo-dii ay ku istaagayso hertinaysa. Kii ariga lahaa waa sidaa. Midka lacagta asagana cadaabkan waa lagu feereeyaa. Waxaa u dheeraada weliba ninkaas oo lacagta diiday oo sakada ka diiday, masaakiintan u diiday, lacagtiisa waxaa laga dhigaa mas oo maska la yidhaahdo ashujaacu alaqrac, maska geesiga ah oo kabraha ahoo asaga dhan bidaaraysan oo tin dhan lahayn, sunta aad dhawartiisa, yacni waxa weeye, xubkiisa, suntiisa iyo bariidkiisa, yacni waxa weeye aad fahmaysid, afkiisuna uu Ilaahay intuu leegyahay yahay ayaa isku duuduubaya, markaasoo afka kusoo aadinaya, yacni waxa weeye wejigiisa. Intuusan laqin oo cunin ayuu leeyahay, "Ma i garanaysaa?" Markaasuu leeyahay, "Ma ku garanayo." Markaasuu leeyahay, "Ana kanzuka, ana maaluka, aniga waxaan ahaa kaydkaagii, hantidaadii aad akoonada iyo bakhaarada iyo santuuqyada aad ku haysan jirtay ayaan ahay oo xaqii yacni aadan ka bixin." Markaasuu halkaasi mariidka ah ayuu cunayaa ilaa qiyaamada laga gaaro. Arrintu arrin dhow ma aha. Marka yowma maalin ayaa la cadaabaya xumaa la kululayn doono calayha amwaashaas fii naari jahannama, oo fatukwaa lagu feeraynayo bihaa amwaashii jibaahuhum wejiyaalkooda, wa junuubuhum dhinacyaalkooda, wa duhuuruhum dhabaradooda. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay kuwaas, yacni waxa weeye oo maaniciinta ah, maanicu zakaadka ah, haadaa kan maakii weeye kanastum aad kaydaysateen lianfusikum nafyaalkiina aad u kaydaysateen, lacagta intaa shaqaynayseen ood meel ku shubayseen oodan xaqa qaraabada iyo xaqa yacni Ilaahay masaakiinta aadan ka dhiibin, waa kanaahay. Faduuquu dhadhamiye, faduuquu dhadhamiye maakii kuntum aad ahaan jirteen taknisuun inaad kaydaysataan, dhadhamiye waa kaas. Ina ciddata shuhuuri bilaha tiradooda cinda Allahi Ilaahay agtiisana ugu tira ah 12 waa 12 shahran min shahrin ee bilood fii kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa wuxuu maxfuudka ah iyo qoraalkiisa dhexdiisa ayay tirada ku yihiin 12. Yowma maalina Ilaahay uu ku qoray khalaqa uu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka. Aayaddan iyo aayadaha ku xiga Ilaahay wuxuu uga hadlay nimanka yacni waxa weeye Carabta ahaa oo Qurayshta ahaa xilligii nabigeena lasoo saarayay. Waxay ahaayeen sala Allahu calayhi wasalam, waxay ogaayeen oo diintii Nebi Ibraahim ka baaqi ahayd in ashhurul xurumka aan la dagaalamin. Bilaha la yidhaha bilaha xushmaysan dadka Soomaaliyeed maba yaqaaniin. Bila waxaa jira asagoo mar kasta dembigu uu dembi yahay, dembigu uu labalaab yahay, ama mid Ilaahay laga galo ha ahaado ama ha ahaado mid bini aadamka laga galo. Waa 4 bilood, saddex isku xigta, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab oo u dhaxaysa Jumaada iyo Shacbaan. Annaga dad qaar waxay u yaqaaniin sidataan iyo macnaha Arafo iyo Zako waa isku xigaan iyo Sabuuc, afartaas bilood yacni waxa weeye alajru mudaacaf wasayi'atu mudaacafa, ajriguna waa labalaab, yacni waxa weeye xumaataduna waa labalaab. Nimankan marka bilihii Ilaahay sida ugu talagalay ayay ka wareejiyeen. Ayaga markaas qorshaha ay u wareejinayaan waxay ahayd, waxay diidan yihiin dad dagaal badan ay ahaayeen, dagaal ayagoo ku jira in uu soo galo shahrul xaraamkii oo ay joojiyaan, taasay diidanaayeen. Marka Ilaahay meeshoodii uu ku celiyey in marka Islaamku yimid, ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cinda Allahi Ilaah agtiisana ugu tiraa 12 waa 12 shahran min shahri qamariya wey. Islaamka waxa uu tirsado oo diinta Islaamka lagu tiriyo oo takaaliifu sharciya oo dhan lagu waajibiyo, hadday qaangaar tahay, hadday zako tahay, haddii ay tahay maaragtay xaj tahay, haddii soom ay tahay, haddii ay salaado tahay, waa 12-ka bilood ee hijriga ah ee qamariga ah ee yacni dadku ay in badan bulshada kamid a haddii la yidhaah bilaha Islaamka oo hijriga tiri, maba yaqaano. Waana lasoo koobaa, qaacida yar ayay culimada fiqiga kusoo koobaan, waxay dhahaan masrar dadu rashi rashi dadu, saasay dhahaan.
Mas, rar, jaju, rash, rash, dadu, saasay dhahaan. Waa 12 bilood. Mas waxaa waaye miimku waa Muxaram, siinkuna waa Safar. Mas, rar, jaju. Maska marka Muxaram iyo Safar maxaa ku xiga? Rajab. Rajab baa ku xiga. Mas, rar, jaju, Rajab ayaa ku xiga. Ya Rabiic Alawal iyo Rabiic Thani. Haa, masrar, Rabiic Alawal iyo Rabiic Thani. Haa, jajuna waa Jamaad Alawal iyo Jamaad Thani. Rash waxaa weeye waa Rajab iyo Shacbaan. Rash kalena waa Ramadaan iyo Shawaal. Daduna Dulqacda iyo Dulxija. Saas saa u qabo. Marka haddii tiri la yidhaha dadka qaar Muxaram iyo Safar, Rabiic Awal, Rabiic Thani, Jamaad Alawal, Jamaad Alaakhir, Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan iyo Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, qof dhan oo intaasoo sano noolaa bilaha Islaamkuna sheeg haddii la yidhaha, January, February iska socdaa. Hortaasi waa shamsiya la yidhaha, wax bay Islaamku u tirsan tahay bilaha dhan Ilaah iskale, laakiin waaba beenba sida ay u tirinayaan oo dhalashada Nebi Ciise ay kasoo bilaabayaan maba jirtaba. Marka tirada Islaamka biluhu waa 12-ka bilood fii kitaabillaahina ku tirsan, ugu tiro ahoo Ilaahay qoraalkiisa Lawxul Maxfuud iyo kitaabka muslimka ah Qur-aankaba. Yowma maalin Ilaahay uu ku qoray khalaqa uu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka. Cirarkii dhulalka markii la abuuray ayaa bilaha sidaa loo jidiyey. Welidaa waxaa arkaysaa in badan oo bulshada kamid a caruurtooda haddii la yidhaha meeqa sanay jiraan, 2000 oo dhasho ku leeyahay, 1960-kii, 70-kii, qof dhihi kara yacni bishii Muxaram ama bishii Ramadaan intaasaan ka dhashay sanadii kunaad 400 iyo inta ah waa yaryahay qof dhihi kara. Weliba waxaa rabaa haddii carruur ay kuu dhashaan inaad ku jaangooydid bilaha Islaamka. Tan kale iska qoro laguma diidano, laakiin bilaha Islaamka iyo sanadka Islaamka, lianna bisha uu cunugaaga ku qaangaarayo waa bilaha muslimka iyo sanada hijrada. Midaan kale inuu ka bato ay u badan tahay, leema ka tira badan tahay. Minhaa 12-kii bilood waxaa ka mid a arbacatun 4 bilood, arbacada xurumun ee la xushmeeyey oo muxaramaa, yacni cinda Allahi wa cinda alislaam. Waa bilahaan sheegayno halaatun mutawaaliyaat, saddex nabigu way xiriiraan oo yiri, waa bisha la yidhaahdo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, iyo yacni waxa weeye midna waa Rajab oo bayna Jumaada wa Shacbaan u dhexaysa. Minhaa 12-ka bilood waxaa ka mid ah arbacatun afar, afartoo xurumun ee la xushmeeyey. Daalika taxriimkaas waa bilaha, daalika taxriim bilahaas la xaaraantiyey, dagaalaan la ogolay, dembiyaan la ogolay, xumaantaan la ogolay. Bilahaas waxaa aada ugu badan soonka, cibaadaadka, salaada, ictikaafka ayaa addiinu diinkii ah, diinkaasoo alqayimu ee toosnaayo. Diinka toosan waa sida 12-ka bilood. Afartaa bilood xushmo gaaray leeyihiin, laakiin ma aha sideedda kale Ilaahay caasi lagama wado. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna afartaa bilood, fiihinna bilahaas dhexdooda, anfusakum nafafyaalkiina ha dulminina, bilmacsiya washirki walfasaad ha ku dulminina, yaan la isdilin, yaan wax la dhicin, yaan dembi la gelin. Falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna bilahaas. Cabdullahi ibnu Cabaas isaga wuxuu celi jiray shuhuurta dhan, bilaha dhan, anfusakum nafafyaalkiina ha dulminina. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan dhammaan xaal yihiin, kamaa sidii ula dagaalama yuqaatiluunakum in la dagaalamayaan gaaladu kaafatan dhammaan xaalay tihiin. Labada kaafo, kaafada hore waxaad ka xaalay waa xaalu min yani waxa weeye faacil, xaalu min almafcuul. Waqaatilu mushrikiina la dagaalama kaafatan xaalaad tihiin waa xaalu min alfaacil. Wowdaas qaatiluu, wowdaas oo ah damiir mutasil mabni cala sukun fi maxalli faacil ah ayaad ka xaalayn. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiina gaalada kaafatan dhammaan xaalatihi muslimiin how kala harinina, kamaa sidii yuqaatiluunakum gaalada in la dagaalamayaan adinka kaafatan dhammaan xaalihiin waa xaalu min almafcuuli. Kumtaas kaafta keliya waay, mimtu waa calaamatu jamci, kaaftaa damiir mutasila mabniyin cala dami fi maxalli nasb mafcuuli bihi ah. Dhaan la dagaalama. Ayadda marka waxay ay nasakh u tahay arbacatun xurum. Markii hore yani lama ogolayn muslim iyo gaalba bilaha in la dagaalamo ashhuru xurumka, laakiin markii dambe waa la nasakhayo gaalada xilli iyo xaram dagaalamayo iyo bil ashhuru xurum iyo bil kaleba Waa la dagaalamay. Yasaluunaka can shahri alxaraami qitaal fiihi qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiilillah kufrun bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa cabsada oo Ilaahay ka cabsada la jiritaankoodana u ahaaday, bilcawni walnasri walta'yiid. Inamaa in kale maahane annasii'u dibdhigu ziyaadatun dheeraad weeye, fi lkufri la ziyaadiyo gaalnimada dhexdeeda. Yudalu waa la lumiyaa, bihi binasii'i dibdhiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaa lagu lumiyaa. Yuxiluunahu, yani nasi macnaha dibdhigaas way xallishaan, caaman fii caamin, sanad ayay xallishaan. Wa yuxarimuunahu, nasii'iina way xaaraanteeyaan, caaman fii caamin, sanad kale ayay xaaraanteeyaan. Liyuwaadi'uu, si u waafaqaan ayay u xallilaan oo u xarimaan, ciddata maa kii tiradiisa xarama Allah, Ilaahay uu xarimay. Fayuxillu, marka waxay banaystaan, maa shay shaygo xarama Allah, Ilaahay uu xarimay. Ayadda waxay ka hadlaysaa waxaa la yidhaha annasii fi ljaahiliya, shay macruuf oo ahaa. Nasiib waxa weeye, wataan hore usoo sheegnay, nimankaani niman dagaalay ahaayeen Qurayshta, 24 sac dagaalay ku jireen. Dagaalada marka waxay samayn jireen, maadaama dhaqankii ay soo gaareen oo diiniga ahaa, bilahaas dagaalka waa la joojin jiray. Haddii bisha Muxaram soo gasho ama bisha ka horeyda ee Dilxija iyo Dilqacda ama Rajab la gaaro, dagaalada waa la joojin jiray. Meeshaasi waxa waaye qofku dadkii uu la dagaalamayo iska dhex mari, qof qof maarata uma baxayo ma jiro. Qofkii uma baxana waa la qaban jiray, ciqaab baa la marsiin jiray. Waagii marka dagaaladii ay bateen oo bilihiina hadda sanad walba ay ku jiraan, ayay waxay keeneen, ilaan waa shayaadiina u joogtee, in arrintaa wax laga bedelo. Marka waxay sameeyeen, waxay baneeyeen nasii'a waxa la yidhaha. Nasii macnaa waa ta'khiir, dibdhig. Matalan bishii Muxaramaa dhalatay ayagoo dagaal ku dhex jira. Bishii Muxaram markay dhalatay, dagaalkina joojiyey, dhaqan ahaa jirtee, waxay leeyihin waa wadaynaa oo bishaan ama dagaalka noo dhamaado ama bisha dhan ha socdee, waa wadaynaa. Meeshii aan banaysanay oon dilaacino oon qarajinay bisha xurmadeediina, bisha bil kale oo safar oo kale, bil kale oo ashhur xurum ahayn ayaan ka dhigaynaa, u niyeysanaynaa, shahrulxaraam aan ka dhigaynaa. Saasay sameeyeen. Taas marka waa lagu lumiyey, shaydaan iyo gaalo kale ayaa ku lumiyey. Haddii bisha qayb kamida xushmada leh ay dagaalkii matalan 10 beri oo kale laga raacdo dagaalkii, ama 5 beri ama 20 beri, dib aan u qallaynaynaa sidii soonka qallaynayo, bilihii kalaan xarimaynaa. Marka waxaa isdhex yaacay nidaamkii bilaha Ilaahay u sameeyey oo 12-ka ahayd, ilan bil oo dagaal aan loogu talagelin ayaa dagaal la arkay. Dadkii ma yaqaanin bishan maxaa loo dagaalamay, de bishiiba maaha qofku isleeyahy, bilihii dhana isdardaray. Marka bilihii dhan waa Ilaahay hadda kuguma keenay adoo soonkii ka dhigtay bishan oo kale, adoo ka dhigtay bishan jamadul aakhirati waa sooma, tii kalena waa ruuga, wixii dhan waa xisaabtii dhan isdardartay. Taasaa marka Ilaahay uu leeyahay waa wax jeebkooda iyo shayaadiinta iyo asnaamtu ay u keeneen. Inamaa in kale maahane annasii'u dibrigu ziyaadatun waa ziyaadin iyo dheeraad, fi lkufri la ziyaadiyo gaalnimadii oo awalba gaalnima dembi aheede waa kusii darso. Yudalu waa la lumiyaa, bihi binasii'i aladiina, ama yudilu waxa wax ku lumiya, bihi binasii'i qirada kale, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu nasii'a way xalaaleeyaan oo way baneeyaan, caaman fii caamin, sanad bil dhan oo shahrulxaraam aheyd ayaa shahrulxalaal laga dhigay. Wayuxarimuunahu nasii'ana waxay ku xaaraanteeyaan, caaman fii caamin, sanad kale. Bil dhan oo shahri xalaal ahaa ayaa shahrulxalaal loo niyeysan. Maxay la rabaan? Liyuwaadi'uu, inay waafaqaan ayay u banaystaan marna u xarimaan, ciddata maa kii tiradiisa xarama Allah, Ilaahay uu xaaraanteeyey. Maalmihii bishaas ay ka dagaalameen oo Ilaahay xarimay ayay dib usoo qabaynayaan, intay banaystaan xaaraan ka dhigayaan. Si waxay leeyihiin annaga soo nalma dhihin bishaan 30 beri xaaraan uu dagaalka ka yahay, dee 30kii beri meel kalean Ilaahay ka siinay, meel kale ayaan xaaraantinimadii dagaalka ku joojinay, saasay leeyihiin. Fayuxillu markaas waxay xalaal ka dhiganayaan maakii xarama Allahu, Ilaahay xaaraanteeyey, oo markasta ayadoo dagaaladii iyo dembigu ay xaaraan yihiin, haddana bilahaasi gooniya ayaa Ilaahay u xushmeeyey. Zuyina waxaa loo qurxiyey, lahum ayaga kuwa mushrikiinta, suu'a acmaalihim, camalyaalkooda kooda xun ayaa loo qurxiyey oo shaydaan qurxiyey. Wallahu Ilaahay laa yahdi lqowma, Oo ma hanuuniyoobay qoomkaas oo alkaafiriina ee gaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, maa maxay baa lakum adinka idiin sugnaaday idaa waqtigii qiila la yidhaahdo lakum adinka infiruu baxa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku baxa, idthaaqaltum aad isdhejinaysaan ilaa ardi dhulkaad isku dhejinaysaan, isku cuslaynaysaan. Maxay tahay ceebtaas? Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, maa maxay baa lakum adinka idiin sugnaaday idaa waqtigii qiila la yidhaahdo lakum adinka infiruu baxa, soo baxa, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa u soo baxa, idthaaqaltum aad iscusulaynaysaan ood isku dhejinaysaan ilaa ardi dhulka. Ayada waxay soo degtay yani ghaswadii Tabuuk. Ghaswadii Tabuuk ayay soo degtay, waa aakhiru ghasawaati rasuul sala allahu calayh wasalam. Duulaamadii nabigu gala duulaanka ugu dambeeyey ayay ahayd ghaswatu Tabuuk. Marka ghaswadaas nabiga sala allahu calayh wasalam duulaamadiisoo dhan tawriyu samayn jiray ama xiilad militari oo tabaysi ah. Meesha u socda meel aan ahayn ayuu dadka weydiin jiray, dhihi jiray horta meeshaas dadka degan sidey u egyihiin oo gaaladaasi tiradooda intay leegyihiin, si aan inta jaajuuska u geeyo war aysan ugu diyaargaroobin. Laakiin duulaankii Tabuuk nabiga asxaabtiisa, yani waxa weye jeyshul cusra la yidhaah, uu u sheegay meeshaas aan u soconaa Tabuuk, maadaama masaafadu masaafo dheer ay ahayd, qoraxduna xilli aad ay u kulushahay ayay ahayd. Marka nebigu waa u caddeeyey, wuxuu yidhi Tabuuk ayaan u baxaynaa. Duulaankaas marka Tabuuk munaafiqiinta keliya maahane dad badan oo muslimiina ayaa xoogaa cuslaystay inuu baxaan, sida suuradda dhammaadkeeda waxaa noogu imaadana Kacb ibnu Maalik iyo rag kaloo xataa inay xareen. Raggii markii soo baxa la yidhi oo nebiga sala allahu calay wasalam ciidankiisa ninkii u yeeri jiray uu yeeray, ayaa dad badan waxay ogaadeen xilligan xilligii miraha inay tahay, xilliga jiilaalka oo aada qoraxdu u kulushahay, miraha bislaada, hooskaan laga tegi karin, waa xilliga keliya oo ilaha dhaqaalaha la helo oo qofku sanadkaas wuxuu uu noolaan lahaa ku noolaan lahaa uu helo. Marka culaysaa la dareemay. Midda kale gaadiidkii iyo asxaabtii ayaa waxaa yaraaday, gaadiidkii ayaa yaraaday ilaa 10-ka nin hal neefoo geela la siiyo oo isku dhaafdhaafaan. Rag badan xataa oo ashcariyiina ayagu waxay waayeenba gaadiid ay raacaan, meeshuna meel lagu tegi kara ma aysan ahayn. Marka taasaa Ilaahay leeyahay maa maxay baa lakum idiin sugnaado idaa qiila lakum haddii laydinku yidhaha infiruu soo baxa fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisu soo baxa, idthaaqaltum aad is cusulaynaysaan. Tathaaqaltum oo ahaa, laakiin hamsaa ta'dii loo bedela, waa la idqaamay. Aada is cuslaynaysaan ee ardi dhulka isku cuslaynaysaan. Waa ceeb qofka haddii la yidhi maxaa dhulka isugu dhejinaysaan. Radiitum waxaad ku raadi noqoteen muuminiinay bilxayaati noloshii miyaad raadi ku noqoteen, noloshaasoo addunya liidnaashaha badneed, min alaakhirati badela alaakhira, mintu bimacna bedel, aakhiro bedelkeeda miyaad dhaafsateen? War hooskii jannada, mirihii jannada, nicmadii jannada miyaad waxaan yarkaa oo maaragtay qabowgaan iyo mirmirahan dhaafsanayseen? Famaa mataacu lxayaati, famaa mataacu lxayaati noloshay raaxadeedu ma aha noloshaasoo addunya liidnaashaha badneed, fil aakhirati binisbati marka loo barbar dhigo lilaakhirati, fil aakhirati aakhira markii loo nisbeeyo, ilaa qaliilan wax yar maaha. Adduunka wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam waxaa la keeni ancam ahli dunya fi dunya, ahlu adduunyada ninkii ugu nicmada badnaa oo gaal ah oo intuu leeyahay barwaaqo sugu cayilan yaha la yaabo ayaa la keenayaa. Naartaa hal mar tug la siinaa, waa la dhumbina. Markaasaa la leeyahay ya bna aadam hal ra'ayta min nicmatin qad, weligaa nicmo ma soo dhadhamiyey? Markaasuu laa wallaahi weligay hal nicmo iyo barwaaqo ima soo marin. Oo iloobi. Waxaa la keenayaa hu nabigu sala allahu alay wasalam ab'as ahli dunya fi dunya, ninkii ugu dhibka badnaa muslima, ugu faqriga badnaa, ugu jirida badnaa, noloshiisa dhan dhib ku dhamaystay, hal mar ayaa jannada tug la siinaya. Markaasaa leeya ibni aadam hal ra'ayta min bu'sin qad, weligaa dhib ma aragtay? Markaasuu ilaa wacizatika yaa rabbi maa ra'aytu, ilaahu sharafkaagaan ku dhaartaaye weligay xataa ih ima soo marin buu leeyahay. Xidhan leeyahay bal naartii jannada meesha isku joogaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi famaa mataacu lxayaati noloshii raaxadeedu ma aha noloshii addunya lidnaashaha badneed fil aakhirati binisbati fil aakhirati marka loo nisbeeyo ilaa qaliilun wax yar maaha. Ilaa tanfiruu, marka waa laysu guudiyey qaswadaas. Ilaa tanfiruu haddaadnaan bixin, yucadibkum idin cadaabee Alleh cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman naftiina xanuujiye.
Ilaa tanfiruu, haddaan naan bixin, yucadibkum, Ilaahay wina cadaabi, cadaaban, cadaabka aliima, naftiina xanuujiye, wayastabdil, Ilaahay wuxuu bedel qaadan, qowman, qolo, qowmkoo hayrakum, idinka kayrkiina, walaa taduruuhu, Ilaahay waxba kama dhibi kartiin, walaa taduruuhu, Ilaahay kama dhibi kartiin, shay-an, waxba. Damiirka nabigana waa loo celin karaa, nabigana waxba kama dhibi kartiin. Wayastabdil, Ilaahay wuxuu bedel qaadan, qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum oo kale. Qowman, qolo ayaa Ilaahay bedel qaadan, qowmkoo hayrakum, idinkaan ahayn, oo nabiga adeecda oo duulaankaas u baxda. Walaa taduruuhu, kamana dhibi kartiin Ilaahay, shay-an, waxba kama dhibi, dad kulligiin hartiin waxba kama dhibi kartiin. Wallaahu, Ilaahay, qadiirun, alla awoodo wey, calaa kulli shayin, wax walba Ilaahay waa alla awoodo. Ilaa tansuruuhu, rasuulka haddaadnaan u hiilin oona u gargaarin, faqad xaqiiqee nasarahu, rasuulka Allahu, Ilaaha u hiiliyey, id waqtiga Ilaahay u gargaaray, akhrajahu, rasuulka ay saareen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, thaaniya thnayni, laba mid ka mida xaaluu yahay, id waqtiga Ilaahay u gargaaray, humaa, asaga iyo Abubakar, fil gaari, godka dhexdiisa ay ahaadeen, id waqtiga Ilaahay u gargaaray, yaquulu, uu dhahayay rasuulku, lisaaxibihi, saaxiibkiisa uu ku dhahayay Abibakara, laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha, Ilaahay ayaa macana, la jirkeena ahaaday. Yani waxaa la xasuusinaya nabiga sala Allahu alay wasalam dagaalkaas oo Tabuuk asxaabta dhowr iyo toban kun ay dhammaayeen, dagaaladii ugu tirada badnaayeen ay ahaayeen. Ciidankii iyo gaadiidkii ayaa ciidankii batay ilaa halkii neefoo geela 10 nin ay isku dhaafdhaafaan. Ninba markuu cabaar saarnaado soo deg, kana fuulaya. Marka maanta haddaad isdhahdiin intaanoo ciidan dadka loo socdana, nimanka loo socdana niman gaala oo Krishtan ay ahaayeen oo yacni waxa weye aada u qalabaysan. Marka haddaad maanta idinka dhan aad ka hartiin, ma og tihiin maalin laba keliya ay ahaayeen oo diinta dhan dadka la daba joogo, gaalada ay cidaysanayaan? Waa markii nabiga waidan kurubi kaladiin aan kusoo marnay ee nimankii Daaru Nadwa ay ku tashadeen oo Abubakar iyo asaga inay dilaan, ee nabigeena layidhi ka haajiri sala Allahu alay wasalam, ee habeennimo uu baxay. Qisadaadii dib ugu laabanayno, waqti aan u haynin qisadaas. Marka nebigu markii qoraxdu ay soo baxday, ilaa waa lays arkay magaaladu geed iyo gabasho ma leh, ayaa wuxuu galay godka la yidhahda Qaaru Thawr. Godkaas hadda laba godba waa caan magaalada Mako, xilliga xajka iyo cumrada firaaqa ma noqdaan. Laakiin adiga god markaa maqashid waxaa u malaysaa godadka dhulka ku yaallo hoos loo galaa. Ma aha, kuwaas buuray ku dhex yaaleen, buuro intaa toban biyaana ka dheer ayay ku dhex yaaleen. Aniga hadda midkaan Qaaru Thawr oo hadda aayaddu sheegayso kaama aanan korin, laakiin midka oo Qaaru Xiraa ee Qur-aanka kusoo degay suuratu Iqra, Jabalu Nuur ay dhahaan, kaas waa koray. Aniga wax caadi aan u malaynayay. Galab casirka markaan tukadaan fuulay, maqribka markii la adimaan dhakada tegay, habeenkiina 3 saacan kasoo degay. Marka waa god sidaasa oo buur dheer ku dhex yaala. Marka nabigeena sala Allahu alay wasalam awooddiisa iyo dhallinyarnimadiisa iyo dhibka la marsiiyey, buurta dhakadeeda god weynaa ku yaalay. Godkaas laakiin weynanka badan god oo dad ay galaan oo dad loogu talagala ma ahayn. God Ilaahay buurta ka sameeyey ayuu ahaa. Godad kaluu ahaayo abeesooyinka iyo masaska ay ka soo baxaan meesha. Marka godka dhexdiisa oo barxad ah, masaskaasaa waxay soo helaan ku cuni jiray, ayagaa isku cuni jiray. Ayagoo u jeeda Abubakar iyo nebiga godadka ayay galeen. Ilaa mogta adiga balaayo balaayo ka weyn hadday ku haysato, midaa ayaa dhib uma aragti. Godkii markay galeen, nabigeena kalsoonida uu qabo sala Allahu alay wasalam, maadaama qorax iyo qoon iyo haraad, magaalada Makana dhowr saacadood ayuu u jiraa lugta, gaariguna ugu yaraan nus saac waa u socdaa. Meeshaa markay koreen buurta lafteedu, tan hadda Qaaru Xiraa inay ka dheertaa mana kama gaabna, waa la koraa ilaa hadda, dadku way koraan. Carabta way qodeen oo meelo jarajara camal u sameeyeen weliba xataa si dadku ugu dhiman. Dad badana kasoo dhacdo haraad ugu dhiman. Waxaa la geeyey cabitaano iyo suuqyo yaryar ayaa loo sameeyey qofku wax kasii iibsado. Weliba inta badan ama ogolaadaan, marmar oo dadku iska soo jabsadaan maahane, ciidamaha waardiyey, lama ogola dadku inay fuulaan. Siiba dadka Soomaaliyeed iyo Carabaha qaar ma yaqaaniin buuro, laakiin Eeshiyaanka iyo Turkida iyo habrahooda waayeelada koraya, dhulkooda dhul buuro iska ah. Marka Abubakar markuu arkay godkay ku jiraan, wuxuu ogaaday cadow kale inay usoo galeen oo bahalo ah. Isla markiiba nabigu saas isu tiiliyey cajirka Abubakar oo daanka saartay, waa iska hurday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iska rafaadsanay, xaladana lasoo raacdaynayay. Abubakar marka Godad kale u arko hadda bahalla ku jiraan, bahalladuna habeenkii sugayaan iyo markay wax dareemaan shanqara. Marka muxuu ku daariyaa? Labadii go' uu watay go'i kaluu jeexjeexay, wuu cucubay godadkii in bahal ka soo bixin. Hal godaa soo haray, mara kalena uma haray. Laba go' wata, kan kale waa cawradiisii. Nebiguna korkiisuu ku hurdayaa, lugtiisuu geliyey midigta ku daariyay. Bal ninka iimaankiisa iyo jacaylka nebiga uu qaba sala Allahu calayhi wasalam, lugtiisuu geliyey. Isla markii abeeso weyn ayaa suulkii Abubakar ay soo urayday. Waxayba aragtaba hilibkeedii loo soo diyaariyey oo meesha loo soo dhigay, qaniyay ku tushay Abubakar. Waxaa la yidhi far ma nuuxina la yidhi sayidka. Abeesadiisay u ruugeysay, u ruugeysay, ilin kulayl badanaa ka soo dhibacday dis. Isla markii nebiga daarkiisii ku dhacday. Ilaan ambiyadu mugtahay qalbiga waa kasoo jeedaa. Indhahu kala qaaday. Maa laka yaa Abaabakar? Abaabakar, maxaad la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Rasuulka Ilaah, abeesa ay cunaysa. Lugtuu nebiga go' soo yiri, suulkii dhanaaba hilib noqdo, dhiigaya oo baashi ay ka dharagtay. Candhuuftuu nabiga mariyey, waa ka tiray, fay sidii uu ahaayo iska noqday. Saasaa dhakhtar yiri. Dhakhtar waa kaa nabigeena sala Allahu alay wasalam. Qofka aada siiradiis u akhrista ayaa fahmi kara Ilaahay maaragtay karaamada iyo mucjizaadka uu siiyey. Mid il uu celiyey, mid lug uu u kabay, mid uu suul u daaweeyey. Saxaabtii saas uu ahaayo Abubakar. Marka isla markiiba gaaladii dehraadkoodii kusoo jeedeen waxay yimaadeen godkii, way soo fuuleen. Godkii markay soo fuuleen, Ilaahay wuxuu u waxyooday qooley meelay ka timid aan la aqoon ayaa Ilaahay soo diray. Baktii ukuma la dhacda godka dhan, ukumay ku wareejiyey. Baasha caaro caaradana yani saasay u saarday caaro, godkii dhan caaraas ka dhigtay. Ha yani waxaa weeye fasidqu fi lgaari wasidiiqu lam yarima, waa kuu dhahaya danu lxamaama wadanu lcankabuuta cala khayri lbariyati lam tansuj walam taqum. Gaaladii marka godka waa dhaafaan. Markay godka dhaafaan waxay waayaan raadkii, markay soo noqdaanna raadkii way arkaan. Markii dambe ayay waxay dhaheen godkaanay ku jiraan nimankii, godkaanay ku jiraan. Markaasaa wuxuu arkaa Abubakar godka hadduu kor saa usoo fiiriyey afkiisii aqdaamu mushrikiin, gaalada cagahoodii aa dhaafdhaafaya. Markaasuu iska ooyaalay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Yaa Abubakar, maxaa la ooyeysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaah, nin reer Quraysh aan ahay, laakiin adiga hadday ku dilaan oo maanta nafta kaa qaadaan, diinta Islaamka oo dhan ayaa tirmayso wey. Anu laakiin shaksigaan iska ahay, adigaan kuu baqaya." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Yaa Abaabakar, maa dannuka bithnayni illaahu thaalithuhumaa?" Waxaad u malaynaysaa laba ruux oo Allihii abuuray uu saddex ku yahay? Ha murugoonin, liintii iska tir, mana arkayaan. Markaasaa nin dhalinyaro ah gaalada kamid intuu godkii madaxa la soo galay uu yidhi: "Wallaahi nimankii meel kale kuma jiraan, intay ku jiraan." Cuqbat bin Abi Mucayd oo odayaasha waaweyn ku jiray ayaa dharbaaxyo intuu taago yiri: "Awalba sawira ahayd, naga aamus." Wuxuu yidhi: "Nimanku haddii ayagu hordaya godka galaan, ukumahan maxay u jajabi waayeen? Waxaa soo ukuma shimbirood maa midda kale, caaradan meesha aawo meel kale la godkan." Wuxuu yidhi: "Awowgii markii la dhalay saanu ahaa," yuu yidhi, "golofka wax galaa weligay ma arka ee naga celiya meesha." Haa, tartiib joog. Wax alla wixii xalaq iyo bahalo ahaana waa ka guureen markii nebiga Abubakar soo galeen. Muddo dheer ay meesha caanahooda u keenaya. Qisatulhijra waa qiso dheer oo macruufa. Marka aayaddu ay ka sheekaynayso, Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waxba nebiga ha u abaal sheeganina, waxba dhulka isku dhejinina, labadaasba Ilaahay diinta kusoo badbaadiyay, adinka maa difaacaya. Waxay maalinkaas Ilaahay uu halkaa godkaa ku jireen oo godka ay ka dhex maaragtay murugoonayeen, ma 12,000 oo ciidan ay haysteen? Waa may. Ilaa tansuruuhu, nabiga haddaanan u helin oo u gargaarin, faqad xaqiiqiya nasarahu, rasuulka waxaa u gargaaray Allahu Ilaahay, id waqti akhrajahu ay saareen oo ay bixiyeen aladiina kuwii kafaruu gaalooba min Maka ay ka saareen, thaaniya itnayni, laba mid ka mid a xaal uu yahay. Id waqti ayaa Ilaahay u gargaaray humaa labadoodii, nebigii Abubakar, fil gaari, godka dhexdiisa ay ahaadeen, id waqti Ilaahay u gargaaray yaquulu uu dhahayay rasuulku lisaaxibihi, saaxiibkiisa Abubakar. Wilaa culamada mufasiriinta waxay yidhaahdaan qofkii Abubakar saxaabinimadiisa inkira oo ku gaaloobay, saxaabta kale may, maxaa Qur-aankii caddaynaya inuu saaxiibkiisa yahay. Laa taxzan uu ku dhahayay, ha murugoon, ina Allaha Ilaahay ayaa macanaa la jirkeena ahaaday. Faanzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi rasuulka. Tii xataa Abubakar, nebiga Abubakar uu la welweley, asagu welwel ma qabinayay. Culimada qaarna waxay leeyihiin calayhi Abubakar loo celin, maxaa nebigu maba kurbaysnayn.
Faanzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi, calaa Abi Bakr, ama calayhi nebiga. Wa ayadahu, Ilaahay nebiga wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, ciidamada lam tarawha, aadan arkaynin. Waa malaa'igta difaaca u taagan. Malaa'igta 8000 waaye, 10,000 waaye, 5000 waaye, waa layidhi. Malaa'igtaasa gaaladina argagaxay ka qaadeen. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, kelimata aladiina, kuwii eraygoodii, kafaruu, gaalooba, kelimadoodii, asuflaa, midda hooseyn badan. Wa kelimatullahi, Ilaahay kelimadiisu mar walba, hiya, kelimada Ilaahay, alculyaa, waa midda sarrayn badan. Wa kelimatullahi, Ilaahay kelimadiisu waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuul, hiya iyadu alculyaa, waa mid sarrayn badan. Wallahu, Ilaahay, casiizun, alla taladiisa u qaaliba waaye, xakiimun, ee xikmad badan. Amaraa la siiyey marka waxaa maxaa isku celinaysay, maxaad u gargaari laadihiin? Infiruu, baxa layidhi, waajib, khifaafan xaalaa tihiin kuwa fudfudud, wa hiqaalan xaalaa tihiin kuwa culculus wey. Infiruu, baxa, khifaafan xaal aad tihiin kuwa fudfudud iyo wa hiqaalan xaal aad tihiin kuwa culculus. Macaani badanaa lagu sheegaa. Khifaafan xaal aad tihiin ay shubaana, dhalinyaro. Dhalinyarada diliga dagaal loo booda oo ka boodi odagu soo badan oo rabo kasoo balbalamo, kasoo dardaarmo, waa jiitama. Wa hiqaalan xaal aad tihiin odayaal, khifaafan xaal aad tihiin kuwa qalabaysan oo hubkiinu, yacni andhehe kuwa oo hubkiinu yaryahay. Wa hiqaalan xaal aad tihiin kuwa culus oo hubkiinu culus yahay. Khifaafan xaal aad tihiin kuwa caafimaad qaba. Wa hiqaalan xaal aad tihiin kuwa culus oo jiran. Khifaafan xaal aad tihiin kuwa caata caata. Wa hiqaalan xaal aad tihiin kuwa buurbuuran. Khifaafan xaal aad tihiin kuwa gaadiid korsan. Wa hiqaalan xaal aad tihiin kuwa gaadiid saaran. Wax jihaadka tacaali kara ma jiro. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, xoolihiin, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina, fii sabiilillahi kula jihaada. Waxaad moodaa aayadahaas annagu inaanu shaqo ku lahayn muslimiinta hadda jira. Ilaahu noo kaalme. Daalikum, midkaas madkuurka ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Aayadahan markay soo degeen, munaafiqiinta iyo wixii jiranaayoo dhan waa hareen, waa hareen. Markaasaa Ilaahay dhaleecay, wuxuu: low kaana, hadduu ahaan lahaa, maa tadcuunahum, maa isimkii kaana kale, maa tadcuuhum ama maa ducuu ilayhim, maa ducuu yani waxa weye ilayhim, waxa loogu yeeray. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, maakii tadcuunahu, munaafiqiinta aad ugu yeeraysaan, caradan, birbir, birbirkoo qariiban ee dhow. Caradka waxaa la yidhaha lacagta sida fudud kugu soo gashay, carad dunya, birbir, wax yar adoo shaqo badan qaban ayaa dhaqaalo badan oo iska dhaldhalaala kusoo galay, oo weliba dhow laleeyahay. Hadda meesha Tabuuka way fogeede, meeshaan dhawa xoogaa $1,000 ama 2,000 waqtiga hadda la joogo kale marka lagu qiyaaso aad ka soo helaysin haddii la dhihi lahaa. Low kaana maa hadduu ahaan lahaa tadcuuna maad ugu yeeraysaan caradan, birbir, birbirkoo qariiban dhow, iyo safaran, safar, safarkoo qaasidan dhexdhexaad ah. Safarka hadda Tabuuko dadka iimaankooda daciifka waxay ku nacayeen dhirirka iyo kulaylka, laakiin meel dhow halkan oo kale ha la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen munaafiqiinta Nabi Maxamed. Walaakin balse bacuudad, waxaa ku fogaatay, calayhim, korkooda, ashuqatu, masaafadii, masaafo dheer aa dhibaysa. Masaafadaa dheer wuxuu qofku u socon karaa iimaan. Wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, waa markaad soo noqotaan, bacda rujuucihi min alghazwa, billaahi, Ilaahay ku dhaaran doonaan munaafiqiintu, low goora istadacnaa, aan awoodi lahayn, lakharajnaa, waan bixi lahayn, macakum, lijirkiina. Saasay leeyihin cudurdaar. Low istadacnaa, haddaan awoodi lahayn, lakharajnaa, waan bixi lahayn, macakum, lijirkiina waan bixi lahayn. Ilaahay maanta mucjizaadka Qur-aanka waxaa ka mid a duulaankii oo la aadin ay aayaduhu degayaan. Markaasaa sayaxlifuuna, markii lasoo laabto saasay leeyi doonaan. Ogaada, yuhlikuuna, waxay halaagayaan, anfusahum, nafafyaalkooda ayay halaagayaan. Wallaahu, Ilaahayna, yaclam, wuxuu ogsoon yahay, inahum, munaafiqiintu, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Dagaalkii markii nebigu asxaabtii isku dubaridey ayay laba laba iyo shan shan iyo toban toban isku soo raaceen iyo mid mid ayagoo dhahay. Midaa wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahay, calooshaada iga qabtaan dhan waa jirana, ma bixi karo. Orod, waa ku idmeen. Rasuulka Ilaahay, islaantaa ii foolay maanta, waxa waaye adaa ka tag, waa isku gooyeysaa oo ayay iska tag. Rasuulka Ilaahay, waalidkayo jirana ku rasuulka Ilaahay hanta wax un cudurdaar. Marka nabigeena waa iska jilcaan, isagoo u jeeda inay munaafiqnimo ka tahay ayuu fasaxay. Taasaa marka lagu qabsaday. Ilahay wuxuu yidhi: cafallaahu, Ilaahay, canka, xaggaaga waa cafiye, lima, maxaybaa adinta ugu idantay, lahum, munaafiqiinta maxaad u idanta ugu ogolaatay fasax, xataa intii yatabayana laka, adigay kuu cadaanayso, ay kuu cadaanayaan, aladiina, kuwii, sadaquu, run sheegay, wataclama, aad ku ogaanaysa, alkaadibiina, ku beenalayaasha. Waayo qof kastoo munaafiqa ku yimaada haye iska dhahaayee ilaa ay kuu kala soocmaan kuwa ay cudurdaarku run ka yahay iyo kuwa kale.
Maxaa marka laba arrinba nabigeena waxaa la yidhi waa lagu cafiyey, laakiin sidii fiicnaa yani oo kuu fadliga badnaa ma aadan marin dagaalkii Badar inaad layday ahayd iyo idanka munaafiqiinta. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay horta dadka fasaxa weydiisanaya yay yihiin. Laa yasta'dinuka, kaa idan weydiisamayaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaysan billaahi ilaahi iyo walyawmi maalinkii, maalinkaasoo alaakhiri dambeeyey, idan kaa weydiisamayaan an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo anfusihim nafyaalkooda. Qof mu'min oo dhab inta yimaado jihaadkan kahara, xoolo uma hayo, naf uma hayo, ma ku dhacayo. Ogow, waxaa far jaabinayo mar kasta iyo idanku weydiisanaya waa fiihi maa fiihi qof lagu jiro. Maxaa yeele wallahu ilaahay caliimun alla ku cilmi badan way bilmuttaqiina, kuwa asaa ka cabsana, kuwa muttaqiinta ilaahay ka cabsada uu ku cilmi badan yahay. Inamaa in kale maana yastaadinuka waxaa kaa idan weydiisanaya aladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn billaahi alle iyo walyawma maalinkii, maalinkaasoo alaakhira dambeeyey. Kuwa mar kasta fasaxa qaadanaya wax iimaana male, oo wartaabada ay shakisay quluubuhum, qulubtooda ay shakisay, oo fahum kuwaasi munaafiqiinta yataradaduuna waa kuwa labalabaynaya fii raybihim, shakigooda dhexdiisa ay ku labalabaynaya. Yani waxa waaye shakigooda xataa wuxuu gaaray taradud, qalbigooda ma fadhiyo, waxaanama iimaana, waxaanama saxa, ma beena. Laakiin qof muumina idanku weydiisan maayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala.